Shirkan runtii waa shir hore looga soo shaqeeyey. Shirarkan oo caalamiga ah waad ka warqabtaan in maaragtay communiquegiis mar hore laga soo shaqeeyey. Marka waxyaabaha laga shaqeynayo, waxyaabaha kasoo baxay waxaa kamid ah wada shaqeynta maaragtay dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo international community-ga, waxqabadkii 6dii bilood lasoo dhaafay, iyo maaragtay sida mustaqbalka loo wada shaqeyn doono dhinaca maaragtay ha ahaato horumarinta dhaqaalaha, dhinaca maaragtay private investment, dadka ganacsatada oo maaragtay oo maalgelinayaan qaranka Soomaaliyeed, iyo maaragtay constitutionka oo Soomaaliya oo maaragtay lagu hayo review, iyo sida security-ga maaragtay ciidanka Soomaaliyeed ay wadanka ula wareegi lahaayeen. Dhammaan arrimahaas ayaa kamid ah wixii la isku raaci doono oo hadda maaragtay sidii loo wada shaqeyn doono. Marka waxay noqonaysaa waa mutual accountability.
Waayahay, doctor.
Baa ka saaran anagana mas-uul, iyagana international community mas-uuliyadooda inay kasoo baxaan.
Waayahay, mudane danjire, aan af Soomaaliga badino. Dhowr eray oo soo English ayaad isticmaashay oo ay ka mid yihiin amniga iyo mas-uuliyadda labada dhinacba saaran. Haddaan dhinaca kale aan eegno, marka laga tago arrintan guud ee qodobada horumarinta, amniga, wada shaqayn, ma dhegeystayaasha ma la wadaagi kartaa wax toos ah oo gaara qodobada la isleeyahy waa laga soo saarayaa meeshan, wax ku oolna way u noqonaysaa ummadda?
Waxyaabaha wax ku ool u noqonayo waxaa kamid ah waxyaabaha security, nabadda sugidda laga qaban doono, waxyaabaha maaragtay dhaqaalaha laga qaban doono, waxyaabaha maaragta dastuurka arrimihiisa iyo beesha loo wado, maaragtay xuquuqda dumarka. Waa arrimo maaragtay kulli qaar la xiriira mataqaana horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha, iyo qaar la xiriira amniga waay. Marka arrimaha ayaa runtii laisla meel dhigay oo kasoo baxaya meesha maaragta.
Waxaa lagu dhaliilaa shirarkan iyo shirarka lamidka ahba inta badan inaan lagu shaqaynaynin rabitaanka dowladda federaalka ah, oo dabcan la isleeyahay waxay u idman yihiin rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Maxaa aad arrintaa uga jawaabi lahayd?
Runtii horta waa jirtaa marmarka qaarkood international community ajendayaasha inay riixaan oo siday rabaan ay u dhaqaajiyaan, laakiin hadda sanadka kan intaan hadda aan ka arkay aniga aan joogo halkaa shirka lagu qabtay, ajendayaalka waa lasoo wada diyaariyey, communiquega waa laga wada shaqeeyey. Marka waxaan dowladda Soomaaliyeed aan ogoleen meesha ma soo galin. Sidaas darteed waxay u eg tahay in maaragtay la xishmeynayo rabitaanka dowladda Soomaaliyeed iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed.
Habdhaqanka iyo sida aad carabkaba ugu dhufatay, sida ay hay-adaha caalamiga iyo wadamada kale ee arrimaha Soomaaliya daneeya ay u riixayaan marka laga tago, waxaa kale oo iyadana laga gows haystaa waxa ka soo baxo oo fulinteedu 10% wax ka yar la fuliyo.
Horta taas adigaad maaragtay statistic hadda la sameeyey, baaritaan hadda la sameeyey, taa lagu caddeyn kara male. Runtii waxyaabo badan oo aan la cabiri karin ayaa meesha horta maaragtay la qabtaa, ha ahaato dhinaca maaragtay horumarinta dhaqaalaha, ha ahaato dhinaca amniga, ha ahaato dhinaca maaragtay horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Marka sidaas darteed lama dhihi karo maaragtay waa 10% baa kasoo laga qabtaa. Runtii waxyaabo badan ayaa dawladihii naga horreeyna qabteen, dawladdaana ay qabato oo haddana maaragtay lasii qabanayo. Shirkan oo Somali Partnership Forumkan guud ahaan hase sidiisaba waxaa la qabtaa 6dii bilood ilaa sanad hal mar. Marka runtii waxyaabaha looga hadlo waxay tahay wada shaqeynta iyo sida maaragtay waa iska road map oo kale oo lala xisaabtana joogta, labada dhinac ay wada xisaabtamayaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo international community. Waa nin wal mas-uuliyaddiisa inuu kasoo baxa ay tahay. Sidaas darteed ani waxaan qabaa maaragtay in ajendayaasha laga hadlay ay yihiin kuwa muhiim ah, dhanka Soomaaliyeed wax ka qabanayo. Aanu rajeynayna maaragtay in waxyaabo ku ool ah ay kasoo bixi doonaan maaragtay.
Waayahay, rajadaada waxaad noogu kabtaa shirarkii hadda kan ka horreeyey oo dhan ballanqaadyaa jiray, waxyaaba lagu heshiiyey oo dhowr ah baa jiray. Sida maamul goboleedyada iyo mucaaradku ay sheegayaanna, waxyaabihii lagu heshiiyey shirkii kan ka horreeyey waxba kama fulin ama wax aad u yar baa ka fulay. Marka maxay dowladdu ku andacoon kartaa baad isleedahay?
Runtii aniga waxaan qabaa waxyaabaha laga soo wada shaqeeyey hadda sida ay ka muuqato oo ajendaha meesha la keenay iyo communiquega kii ka horreeyay markaa isbarbar dhigtid, waxaa arkaysaa dowladda in maaragtay muhiimadii 97% wixii looga baahnaa inay kasoo baxdo.
Marka xisaabtanka waa loo baahanyay ra'yiga maaragtay dadka maaragtay mucaaridka ku ah dawladda, iyagana waa muwaadiniin Soomaaliyeed, marka ra'yigooda inay dhiibtaan waajib waaye. Laakiin waxaan kuleeyahay waxay u baahan tahay xisaabtan oo maaragtay aanan laysku tutuurino oo dhab ah. Marka aniga waxaan qabaa runtii wixii 6dii bilood bishii ugu dambeysay Decembertii hore wixii lagu soo heshiiyey in waxyaabo badan ay ka hirgeleen, dawladdii dhinaceeda mas'uuliyaddeeda ay aada uga soo baxday. Runtiina maanta la rajeynayo in maaragtay arrimahaas siday hore usii socdaan.
Mid iyo laba ma nagala wadaagi kartaa waxyaabaha aad is leedahay waa lagu heshiiyey, dowladduna sideeda ayay uga soo baxday?
Ya, waxyaabo waxaa kamid ah mataqaana waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa kamid ah sida mataqaana IMF ta maaragtay ee Soomaaliya uga saari lahayd maaragtay deenta looga bixin lahay, wadadii saxneed iyo schedulekii loo qabtay sidii la rabay ayuu u socdaa. Waxaa kaloo kamid ah mataqaanaa ciidamadii iyo transitionkii, wixii programkii lasoo qoray waa la keenay, waa lasoo hordhigay, waana laisku raacay. Waxaa kaloo jira mataqaana haddaan ku sheego constitutionkii ma dastuurkii sidii loogu talagalay reviewgiisa iyo maaragtay la qeybsana loo iyadoo lala kaashirayo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ayay ka socotaa. Marka hore runtii aad bay u socdaan maaragtay.